Gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa soo xidhay tababar socday muddo 4 cisho ah oo loo qabtay 40 haween ah oo ku dhaqan magaalada Laascanood oo ay u qabatay hay'adda USAID. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa tayeynta haweenka dhinaca hogaaminta ayaa munaasabadaas waxaa ka hadlay mas'uul ka socday hay'adda TIS oo faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Ay ka hadleen qaybgalayaasha, qofku u hadlay, awaanku u hadlay. Waqti si aan uga faa'iidaysano, waxaan jecelahay inaan mahadnaq ballaaran usoo jeediyo gudoomiyaha gobolka, maamulka degmada iyo dhammaan haweenkii nagala soo qayb galay haweenaha degmada Laascaanood shirkii 4ta maalmood ahaa, ay dulqaadkii ay muujiyeen iyo kartidii iyo runtii fikradihii wanaagsanaa ee dhaxalgalka ay nagu soo kordhiyeen ayaan jecelahay runtii aada ugu mahadnaqo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaayna goobta ka hadlay haweenkii tababarkaasi loo qabtay oo sheegay faa'iidada ay ka heleen muddadii ay ku jireen tababarkaasi.
Haween ku dhow 45 dumar ah ayaa tababar ka galay oo ku jiray 4ta casho, ay ku jirto dhalinyaro, bahweynta haweenka oo madaxda ay ka tahay Carfi Jaamac, maxaan ku dhahday, culimmadii, dhalinyaradii, haweenkii, maxaan ku dhahay, shaqaalaha ahaa, haweenkii ganacsatada ahaa, qaar ardaya. Waxaanu u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi weeye intaas oo meel la isugu keenay oo maanta ay, maxaan ku dhahday, ka qaateen aqoontoodii, soo bandhigeen, qaateenna casharadii loo dhigay. Taas waa Ilaahay mahadi. Waxaanu ka faa'iidnay waxyaaba fara badan.
TIS Plus markii hore ka shaqayn jirtay, haddana ah TIS, oo inoo dhistay laamiye fara badan oo ay inoo qabatay waxqabad aad iyo aad u fiican, iyo hay-adda Nagaad oo soo dirtay iyadana macalimiin qaali ah oo aan la soo koobi karin qiimahooda iyo qaayahooda. Aad iyo aad ayaanu salaamayaa una soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka faa'iidnay faa'iidooyin fara badan, waxaanu ka faa'iidnay waxqabad fara badan, waxaanu ka faa'iidnay aqoon fara badan.
Meetingkii ugu horreeyay lagu qorsheynaya arrimaha TIS Plus iyo USAID oo iswanaa iska kaashanayay waxyaabaha developmentka, iyadoo laga sii guurayay humanitarianka, programmada reliefka iyo emergenciyada. Marka halkaas Jabuuti baan kaga qayb galay. Qolada USAID waxaa maalinkaa meetingka ku jiray oo laga hadlayay, iyadoo wasiiro iyo gobooso iyo adoo Cabdixaabsi, dad badan baa maalintii meeshaa marayay. Marka waxaan kaga qayb galay, waxaa laga hadlayay assessment iyo implementer, wax yar oo la fulinayo. Waxay ka hadlayeen, waxay qolada USAID waxay markaa haysay in $200,000 oo loo hayo gobolka Sool. Hal boqol waxaa lahayd Caynaba, boqolka labaadna waxaa lahaa Laascaanood.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadaasi, isagoona u mahad celi hay'adda iyo habeenkii tababarku u socdayba.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu soo xirayay tababarka idiin socday muddada 4ta maalmooda ee ku saabsanaa capacity buildingka, khaasatan tayeynta dumar ku saabsanaa. Xafladdaasaan runtii waxaan u arkaa inay muhiimad u leedahay gobolka iyo guud ahaan ummadaba inay muhiimad u leedahay, waayo waxaa la qofkii qof dumar waxbaraa wuxuu la mid yahay isagoo ummadda dhan waxbaray. Qofkii maaragtay de waa hooyo, hooyo mar wax la baro gurigoo dhan bay waxbaraysa. Qofkii nin waxbaraana ninkaa unbuu waxbaray keligii. Waxaan u rajeynayaa markaa wixii idiin soo kordhay ee laydii sheegay ee laydinku tayeeyey, inkastay challenge ku tahay ama ay tartan gelinayso ragga, haddana waxaan u aragnaa wax dadkoo dhan usoo kordhay baan u aragnaa. Saa aawadeed oo saasaan ugu faraxsan marka inaan kasoo qayb galo xiritaankiina. Taa marka laga tago, waxaan rajeynayaa wixii aad aragteen runtii inaad ku camalfashaan oo aad tijaabisaan, waayo waxay ku xidhanta wax walba waa kalsoonida. Wixii idii aqriyayna haddana kalsoonida ay runtaas idinku jirin, meel lama gaarsiinaysaan. Inaad leadershipka ama hoggaanka wax ku yeelan kartaan, horta mar hore idinka dhaadhacday, idinka degtaa. Markay idinka degto ayaa dabeedna lagu qabsan kartaa. Maanta in safkan oo dhan rag yahay runtii wax wanaagsan maaha. Waxaan rajeynayaa inay ku jiri lahayd gabadh iyana mas'uuliyiinta ka mid ah oo halkan idinkala hadashay, laakiin waxaynu iska rabnaa waa inay xaggiina ka timaadaa yuuntaasi iyo kartida dumarka. Maanta 70% dadka haddaad idinku doonataan dhigiina, idinkaa dalka hogaaminaya. Markaan ka baxo, waxaan doonaya bal inaan wax yar ka faa'iideyo, maadaama dumarkii magaalada ay joogaan. Runtii waynu ognahay dalkan aynu joogno maanta ama Afrika oo dhan waxay isu dhaamaan waxa weye waxa lagu kala tegay sida ay dadkiisu aqoon u leeyihiin ama wacyiga dadkiisu ay u korsan yihiin, khaasatan wacyiga dumarka siduu u bisil yahay ayaa la isu dhaamaa.
Wlid Cali, Star TV, Laascaanood.